Etoobiya iyadaa bad raadinaysay iyo dhul ay ka xoogto dalka Eritrea, laakiin waxaa soo gaaray digniino la xiriira in iyada dhul laga qaadi doono haddii ay duulaan ku qaado dalka Eritrea. Maxay tahay fariinta dalka Maraykanka uu si dadban ugu diray dowladda Etoobiya ee ayadu taagan marxaladda burburka ah? Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta Qaranka TV, bartaan ku leenahay Facebook iyo YouTube. Waxaan idiin soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno muuqaalkan iyo macluumaadka warbixinada aynu idiin hayno sargaal sare oo ka tirsan taliska Africom oo booqday dalka Etoobiya, fariimo uu siday iyo digniino uu dowladda Etoobiya uu markaasi la wadaagay, iyo khariiradda ay sii daysay dowladda Maraykanka ee ku aadan dalka Eritrea iyo Etoobiya khilaafka u dhexeeya. Waxaanu sidoo kale idinla wadaagi doonaa dhulka laysku hayo meesha uu dhaco. Etoobiya iyo Eritreyana waa qowmiyado qowmiyadee, sida ay qowmiyaduhu u kala degaan intaba halkan ayaad ku daawan doontaan. Muuqaal kastoo aanu idiin soo duubayn waxaan isku daynaa inaanu dhulka ama juqraafiga meesha laysku hayo iyo bugcadda laysku hayo inaanu idinla wadaagno, si ay taasi idinku sahasho idinkoo meelo fogfog jooga inaad la socotaan waxa dhabta iyo xaaladda laysku hayo. Wasaaradda ay dhahdee dowladda Etoobiya safaaraddeeda ku taala Addis Ababa waxay sii daysay sawirkan iyo sidoo kale yani khariiradan. Waa kulankii Generaal ninka la yidhaahdo Anderson uu la yeeshay taliyaha guud ee ciidamada difaaca Etoobiya, Generaal Birhanu Jula, ninka Oromada ah. Maabkan Eritrea ma ahan keedii saxda ahaa, waa maab dheria ayaa dhul dheria ayaa la socda oo dowladda Maraykanka waxay dhul dhan raacisay oo kililka Canfarta qaybo dhan oo ka mid a ay raacisay dalka Eritrea. Dowladda Maraykanka safaaraddeeda ku taala Addis Ababa ayaa sii daysay bayaankan barta ay Twitterka ku leedahay, sawirkan iyo qoraalka saaranba. Arrintan hadalhayn aada u badan ayay dhalisay oo baraha bulshada ka dhalisay, waxaana la sheegay taliska Africom ee Maraykanka inuu digniino siiyey Abiy Axmed iyo taliyihiisa Birhanu Jula, inuu uga digay Etoobiya oo marxalad dhaaka dhaaka hadda iyadu ku jirto, meel walba dagaal ka socdaan, inuu isku dayo inuu Eritrea weeraro si ugu qabsado dhulkeeda, islamarkaana bad uu ka qaado, in ay keeni doonto in ay Etoobiya halkaasi ku burburto, lagana yaabo qayb ka mid a dalka Etoobiya oo kililka Canfarta dhul ka mid ah inuu si toosa uu ugu biiro ama uga mid noqdo dalka Eritrea. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, maxaa la isku hayaa? Maxay Etoobiya doonaysaa? Dalka Eritrea khariiradiisu intee la eg tahay? Imise qowmiyadood baa dega iyo sidee loo kala degaa? Macluumaadkaas ayaanu idinla wadaagi doonaa. Laakiin dowladda Maraykanka inay sii dayso tani waxay ahayd ficil ay ku muujinayso haddii dagaal uu qarxo xataa inay la safan tahay dowladda dalka Eritrea. Maxaa yeelay Eritrea madaxweynaha hogaaminaya Isaias Afwerki iyo Donald Trump waxaa la sheegay inay hadda isu soo dhawaashiyo ay sameynayaan, walow Eritrea iyo Maraykanka iyo reer galbeedku ay aada iskugu dhacsanaa jireen berigii hore. Haddaba si aad u fahantid dalka Eritrea khariiradiisu waa intaan. Waxaa la sheegaa ilaa iyo 9 ethnic group ayaa degan ama ilaa iyo 9 qowmiyadood sida dalka Eritrea uu ku dhisan yahay qaacida ahaan. Haddaba qowmiyadaha Eritrea degan iyo sida ay kala yihiin iyo midabyada dhulkooda ayaanu halkan idinku faahfaahi doonaa, si aad juqraafiga aad dagaal haddii uu dhaco ama geeska ama sida laysku hayo aad u ogaatid. Waxaynu kasoo bilaabeynaa kor qowmiyadda la yidhaahdo Cafar ama Qafar. Inkastoo la sheego asal ahaan dadkan inay Soomaali yihiin oo DNA ga ay qaataan xataa dhiigooda uu Soomaali yahay, haddana waa hadda maanta waxay leeyihiin lahjad u gooniya. Waxay degaan dalka Jabuuti, waxayna degaan dalka Eritrea, Itoobiyana qeyb ayay ka degaan. Ciisaha ayay waa dhaweyto si fiican isku laayeen dhanka Soomaalida, iyagoo dhul markaas raba inay dhacaan Candhuufo iyo Garbaciisa iyo Cadeyto, dhulkaas oo xilligii Tigreegu ay Tigreegu raaciyeen. Nimankan asalkooda waxaa la sheegaa inay yihiin Soomaali bedelan oo luuqadii macnaha luuqad lahjad u gooniya wata. Luuqadooda xataa waxay waxyaabaha qaarkood ka shabahdaa luuqadda Soomaalida. Reerka kale iyaguna Soomaalida ah laakiin qowmiyad ahaan Eritrea ku degan waa Saaxo, iyaguna waa Soomaali. Waa tahay, aynu faahfaahinta wadno. Cafar waa midabka oranjiga ah, waxa ayna markaasi degan yihiin dhulkan koonfurta la yidhaahdo Eritrea ee badda cas dhaca. Waa dhulkan liidka ee dheer ee Casab iyo magaalooyinka ay ku yaalaan oo ay rabto Oromo iyo Abiy Axmed inay qabsadaan, iyagoo Canfartii kale ee gudaha Etoobiya deganeed ee markaasi raba inay baritaaraan.
Canfarta waa qowmiyad lagu qiyaaso ilaa iyo 2 milyan oo ruux. Dhowr boqol oo kun waxay ka degan yihiin Jabuuti, 1,100,000, 1,200,000 meelahaasna inta ugu badan waxay degan tahay Etoobiya, 500,000 meelahaasna waxay degan yihiin dhinacan. Bilan reer la dhahaa ku xiga, iyaguna meesha yartaa oo cas ayay degan yihiin, kor baa kasoo bilaabay. Hedreeb qolo la dhaho ayaa ku xigta, iyaguna cagaarka Suudaan saaran oo cagaar xigeenka xaggaas ayay degan yihiin. Kunaame qowmiyad la dhaho ayaa iyaguna degan, buluugan yarkaa ee dhanka Etoobiya soo xiga ayay degan yihiin. Naara qolo la dhaho ayaa degan, iyaguna waxay degan yihiin akhtarkaas noocnooca kale ah ama cagaarkaas noocnooca kale ah. Rashiida niman la dhaho waa niman asalkooda Carab ay yihiin, islamarkaana Suudaanna degan, Masarna degan, dalkan Eritreana degan. Iyaguna waxay degan yihiin buluugaas biyo biyaha ah. Saaxo niman la dhaho iyaguna Soomaaliya waxay ku dhegan yihiin Canfarta ayay ku dhegan yihiin oo midabkan ayay muxuu ahaa Saaxo waa ujeedaanba. Tigray waxay degan yihiin oo nimanka Etoobiya dega ah, waxay degan yihiin akhtarka yani dhiinka ah bay degan yihiin. Tigranya oo ay Tigreega isku lahjad yihiin, iyaguna qowmiyad gaara, waa nimanka uu Asiyaas Afweerki ka dhashay, population ahaana ugu badan dalkaas, waxay degan yihiin midabka ugu hooseeya iyo magaca ugu hooseeya waa iyaga. Midabkaas waxaan ku sifeeya ma garanayaba, kafayna lama dhihi kara. Midabkaas meeshaasna waxaa degan Tigranya ayaa degan. Waa ilaa sagaal ethnic group weeyaan ama ilaa sagaal qowmiyadood weeyaan. Canfartu marka dhulkeedu waa weyn yahay marka la eego Etoobiya, waana dhulkan soko oo dhankan Jabuuti iyo dhanka Etoobiya soo xigta. Meesha ay ku doodayaan Abiy Axmed iyo kooxda Oromadu inay qabsadaanna waa halkan, waana dhulka ugu istiraatiijisan Eritrea marka laga hadlayo. Red Seaga sida ugu fiican u saaran weeyaan. Magaalada Casab iyo magaalooyin badan oo kale oo dekada ku yaalaan ayaa dhulkan ku yaala. Marka dhulka ay leeyihiin waa qabsanaynaa dhulkan weeyaan. Qowmiyadaha kalena dhulalka kale ayay degan yihiin. Eritrea waa wadan bad ahaan aad uma weyna, laakiin waa dhul fiican oo ku filan dadka degan, waana ilaa 136,000 oo kilomitr square weeyaan. Wadankani waxa uu markaasi ku nool dad ilaa 5 milyan ilaa 6 milyan lagu qiyaaso, laakiin dadka Eritreyaanka ah waa dad isjecel. Dadkana boqolkiiba waxaa la sheegaa 50 inay Muslim yihiin, halka mararka qaarkood la dhaho 60% ayay islaamkiisu gaarsiisan yihiin, inta kalena waa dad gaala ah. Qowmiyadaha Muslimka ah waxaa u badan nimanka hadda Canfarta oo kale, Saaxo oo kale waa dad Muslim ah 100%. Nimanka la yidhaahdo Rashiida oo kale, walow ay yar yihiin inta ka joogta Eritrea, 80,000 meelahaas lagu qiyaaso, iyagu laftigooda waa dad Muslima. Qabaa'ilo badan oo Muslim ayaa jira. Bilan laftigooda waxaan filayaa inay yihiin Islaam inay yihiin. Si kastaba ha ahaatee, dalkan dadkiisu waa dad isku duuban iskuna xiran, waxaana hogaamiyaha Asiyaas Afwerki. Isagu wuxuu kasoo jeedaa qowmiyadda Tigranya. Population ahaan marka la dhaho qowmiyadda Tigranya keligood 46 ayay dalka Eritrea guud ahaan ka yihiin, yacni way ku badan yihiin. Tigranya haddaa maqashid waa niman Tigreega ay wada dhasheen oo lahjad u gooniya leh. Etoobiya haddii aynu isha sii marino, meesha laisku hayay juqraafiga badkii ayaana la galay ama dhulkii, ilaa iyo 31 qowmiyadood ayaa macruuf ah, wax dhulal waaweyn oo xoogaa la garan karo leh. Kuwaasna waxaa ugu waaweyn Axmaarada, Oromada, Soomaalida, Tigreega, Afar, Agow, Awis, Gumus, Shishaas iyo sidoo kale Bertas. Kuwa halkan ku qoran marka la eego dhinacan kalena kuwa ku qoran tirada ka batay, laakiin aynu ka gudubno yoolkeena. Soomaalidu inta buluuga ayay leedahay, kor inta casaankana Canfarta ayaa iska leh, ama Qafar ama Canfar. Nimanka la yidhaahdo Tigreyna waxay leeyihiin oranjida, Axmaaraduna waxay leedahay oranjida, oranjida oo maaragtay kore Tigreega leh. Axmaaraduna midabka huruud huruudiga ah, may midabka huruudiga ah waxaa iska leh nimanka la yidhaahdo Tigreyga, dhinacan sokana Axmaarada leh. Oromadu inta akhtarka, walow dhul Soomaaliyeed ay ku darsatay Oromadu oo dhul badan oo Soomaaliyeed khayraadda hadda ay ugu jirto, waa laga soo celi doonaa insha Allahu tacaala. Iyaga laftigooda dad badan oo Soomaaliyeed baa ku dhex maqan Oromada oo in laga soo celiyo u baahan. Haddaba markay sidaa tahay, maabkan haddana wuxuu qeexayaa Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Cafarta marka ama Danaakile baa la dhahaa, labada waa la dhahay. Dhulkeeda waa dhulkaas sare oo afar ay ku qoran tahay iyo meesha soke oo Samaaro laga xukumo afar ay ku qoran tahay, labadaas ayay leeyihiin iyagu. Hadda Eritrea iyo waxaa isku jira macnaha iyo nimanka la yihahdo iyo waxaa isku jira nimanka la yihahdo Eritrea iyo waxaa isku jira nimanka la yihahdo iyo Etoobiya, labadii wadan hadda way isku jiraan. Marka Eritrea marka Canfarta soka laga saaro, liidka Canfarta xaggaa sare ee degto waa liidka yarka oo dhuuban weeyaan, oo laakiin dee badda cas saaran oo Red Seaga mara weeyaan oo istaraatiijiga ah. Marka dowladda Maraykanka waxay samaysay Liidkan Canfarta dhan maysa wada raacin, oo Canfarta dhulkeeda qaar baa hoos soo maraya, laakiin qayb ahaan, qayb weyn oo ka mid ah liidkan Canfarta iyo qayb ka mid ah dhulka Tigreega ayay waxay raacisay dalka Eritrea. Waa maabkan kale, maadaama maabka aad soo fahanteen, maabkan kale weeyaan oo micnaha laleeyahay General Anderson wuxuu la kulmay, muxuu ahaa, Etoobiya oo kala hadlay deganaanshiyaha gobolka iyo waxyaabahaas iyo marka. Laakiin qoraalka muhiimadda sawirka maabka la adeegsaday ee ay adeegsatay dowladda Maraykanku ma ahan maab sahla, ma ahan. Weliba waa maab la naqshadeeyey weeyaan, oo tusaale Soomaaliyada xorta ah midabkaas baa loo yeelay, Kenya midabkaasaa loo yeelay, Sudan midabkaasaa loo yeelay, Uganda midabka, Eritrea midab waxaa loo yeelay gooni ah, si xuduudka macnaha si Etoobiya fariin loogu diro. Waxaa la yidhi marka Etoobiya waxay la xiratay dhanka Chinaha, aad bay uga janjeertaa marka la eego hadda dhanka Maraykanka. Marka digniin ayay u tahay, haddaad dagaal ku qaadaan idinkoo dhaaka dhaaka ah waddankaas, waana burburaysaan. Qayb dhanna dhulkaasi wuxuu raaci doonaa dhulka Etoobiya hadda la yidhaahdo, Eritrea raaci doonaa, way idinka xoog badan yihiin, waana xaqiiqda jirta weeyaan. Casab marka si aad u aragtay, Casab halkaanay dhacdaa, waddanka Jabuuti ayay u dhowdahay. Red Seaga gacanka ayayba meesha laga soo galo iridka ah oo Jabuuti iyo Yaman ay dhacaan ayayba ku taallaa, bugcad istiraatiiji ayay ku taallaa. Red Seagana Canfarta intaan dhuuban oo liidkan dhuuban oo dhan dalka Eritrea waxa uu markaasi waxaa iska degan, waxaa degan qowmiyadda Canfarta, waxaana ku dhegan Saaxo. Waana meesha ay Etoobiya damaacisay ee tiri baddu waxba nooma jirto oo liidkaa yarkaa dhuumo unbaa naga xigo, wax weyn nooma jirto. Waxaan rajeynayaa juqraafiga ama dhulka khariiradda inaad si fiican u fahanteen ayaan rajeynayaa. Eritrea diyaargarow aan caadi ahayn ayay wadaa. Etoobiya ayagu laftigooda ciidamo dhalinyar xoog lagu ciidameynayaan maalmihii lasoo dhaafay idii sideynay. Waa la isku firanayaa, xilli kasta ayaana dagaalku qarxi karaa Etoobiya iyo Eritrea. Eritrea wadan dadkiisu midaysan yihiin, diyaarsan yihiin, ciidankiisu tababar adag qabaan, islamarkaana dad ugu yaraan 3 sano oo khibrad iyo tababar ah la siiyo halkii qof weeyaan. Halka Etoobiya 3 bilood inta dhibow la geliyo, ayagoo oo maaragtay gaardinta la baray keliya iyo sida xabadda loo rido. Marka horena dad dhib aanba ahaynba nimanka hadda ciidamada isku sheegaya ee dadka raba inay la diriraan. Nimanka hadda Eritrea dhul waxay saxara u eg oo qarfa qarfa ah oo kulayl ah bay degan yihiin nimankani, oo xeebo ah, oo waa dad adayg u dhashay weeyaan. Halka Oromada qaadka beerta iyo muxuu ahaa galleyda iyo beerta oo beeraha iska degan ay yihiin, dad iska maaragtay iskaga jira raaxa raaxa iskaga jira. Waana sababta u arkaysaan marka uu dagaal dhaco in isla markiiba ay isdhiibaan ciidamo kumanaan ah oo Oromo ah, inay 100 qof isku dhiibaan hadday doonaan, yacni fulinimada heerka laga gaaray. Eritrea sidoo kale waxay adeegsanaysaa dagaal wakiileed ayay adeegsanaysaa, oo hadda Axmaarada iyo Faana iyo ayaaba dowladdii jilciyey. Marka waxaa la leeyahay sida Maraykanka sawirka uu bixiyey oo xaqiiqa ayaa dhici doonta haddii Etoobiya ay maanta isku qaado Eritrea. Waxaa jira Dina Mufti la dhihi jiray oo la taliye Abiy Axmed oo baarlamaanka Etoobiya ka tirsan, oo sidoo kale aad ula soo shaqeeya Abiy Axmed, inuu ku taliyay inaysan ahayn in lagu degdego dagaal lala galo Eritrea, isagoo og cawaaqibka laga dhaxli karo. Marka waxaa la leeyahay Abiy Axmed isagu Eritreana yani ma doonayso Etoobiya, jabhadaha iyo waxaasoo dhan hadda ayadaa gadaal ka taagan. Abiy Axmed marka wuxuu istusay maadaama dekeda Casab kilalka Canfarta meesha xuduudda ay joogaan hadda ay 70 kilomitr, 60 kilomitr keliya u jirto, in halkaa laga weeraro, meeshaasna ay u dhuuban tahay Canfarta, in la kiciyo, in halkaana laga weeraro. Shaxdaas ayuu istusay ayaa la leeyahay Abiy Axmed, laakiin wuu ku hoogi doonaa ayay dad badan oo siyaasadda rogrogay ay leeyihiin. Dowladda Maraykanka iyadu waxay tustay in haddii Abiy Axmed uu si gardara ah ku weeraro Eritrea ay cawaaqib xun la kulmi doonto Etoobiya. Sawirka muhiimadiisu uu bixiyey taliska Africom kadib booqashadii ay booqdeen ay safaaraddu sii daysay waa intaas weeyaan. Muhiimadda sawirka waa intaa weeyaan. Marka dowladda Eritrea marka la eego itaal ahaan iyo awood ahaan iyo midnimo ahaan, iyadaa maanta wax badanna isku xiran, kana itaal roon kana tugtugroon dowladda dalka Etoobiya. Abiy Axmed laakiin weli wuxuu ku adkeysanayaa, sida wararku ay sheegayaan, inuu weerar ku dhardhaari doono dalka Eritrea. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay la waday in caruurta la qafaasho, ciyaalada Oromada ah. Sidoo kale waxaa la diyaariyey askar dhalinyar ah oo kasoo jeeda qowmiyadda Soomaaliyeed, taasoo aan uga digayno Mustafa Cagjar iyo waxa ay wadaan inay joojiyaan tiimka Oromada u shaqeynaya Oo dhalinyarada Soomaaliyeed aan xaaba laga dhigan. Canfarta ayaa sidoo kale lagu diyaariyey jabhad xoogaaya oo ka dagaalami doonta, muxuu ahaa, gobolka Canfarta sida la sheegay, laakiin meel ay ka dagaalameen ilaa hadda aan la garanayn. Qowmiyadda Canfarta ayaa iyaguna dagaalkan qaarkood ku kala qaybsan oo kasoo horjeeda, oo dhibta ugu badan dadku ka dhici doono haddii deegaanka wax laga weerarayo oo deegaanka Canfarta ah iyo deegaanka la weerarayo oo deegaankii Canfarta ah oo Tigreega ah, macnaha ay dhahda Canfarta Eritrea ah, labadaba cidda dhibaatada ku dhici doonto waa iyaga. Dadkooda aqoonta iyo siyaasadda lena aad bay uga digayaan. Daawadayaal, saaxiibayaal, sii share garaya muuqaalka, fikirkiina hoos.